Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, casharkani waa casharkii sideedaad ee kitaabkan naafica Alusuul Athalaatha. Qaala shaykhu lislaami walmuslimiin Muxamed ibnu Cabdilwahaab ajzala allahu lahu alajra walthawaab: wa anwaacu alcibaada. Wa anwaacu alcibaadati, cibaadada noocyadeeda, alatii anwaacdii amara allahu biha, alla uu faray, mithlu lislaami, waa sida islaamka, waliimaani, sida iimaanka, walixsaani, sida ixsaanka. Wa minhu waxaa ka mida adducaau baa ka mida, baryada ka mida, walkhawfu, cabsida ka mida, warajaau, rajada alla khayrkiisa khayr ina ka filashid baa ka mida, tawakulu, tala saaradka ka mida, waraqbatu, jacaylka alla agtiisa waxa yaalla baahi inaad u qabtid, baahi u qabka, warahbatu, ka cabsashada weeye iyo ka walwalka naarta alle, walkhushuucu, khushuuca ka mida, walkhashyatu, cabsida cilmigu la socdaa khashya la yidhaahdaa ka mida, walinaabatu, noqoshada ka mida, markuu qofku dembi sameeyo inuu rabbiga xaggii u noqdo u cararo, walisticaanatu, kaalmo weydiisadka ka mida, walisticaadatu, magangalka ka mida, walistiqaathatu, gargaar weydiisadka ka mida, wadabxu, gowraca ka mida, walnadru, nadarka ka mida, wagayru dalika, taa keyrkeed baa ka mida, oo min anwaaci alcibaadati, noocyada cibaadada ka mid ah, alatii noocyadii amara allahu biha, alla uu faray, kulluha dhammaantay lilahi tacala, alla leh. Yacni musanifku raximah allahu tacaala wuxuu ku barayaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Waa kan koobaad: Allahu rabbi aladii rabbaanii warabbaa jamiica alcaalamiina binicamihi wahuwa macbuudii, laysa lii macbuudun siwaah, wadaliilu qowluhu tacaala: alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Faida qiila laka bima carafta rabbaka faqul biaayaatihi wamakhluuqaatih, wamin aayaatihi alleylu walnahaaru walshamsu walqamar, wamin makhluuqaatihi alsamaawaat alsabcu walarduuna asabcu wamaa fiihina wamaa baynahuma. Iyo adiladii markuu sheegay oo laba aayadood uu kuu sheegay, oo midna aayaadka kowniga ay ku tusayso, midna makhluuqaadka kowniga ay ku tusayso inuu Alla abuuray, ayuu Ibnu Kathiir wuxuu ka soo raray qowluhu Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala inuu yiri: alkhaaliqu lihadi alashyaa huwa almustaxiqu lilcibaada. Waxyaalaha Allah abuuray isagaa mudan cibaadada. Alla markaad baratid jiritaankiisa, aayadaha kowniga ahi waxay ku tusayaan jiritaanka Alle subxana wa tacaala. Waxay kaloo ku tusayaan aan cidi waxba lalahayn, oo mar haddaan abuurka iyo nicmaynta lala lahayn, cibaadadana lalama leh, oo inu cibaado gaar u leeyahy. Waayo, cibaadadaad Alle u gaar yeelaysid waa maxay? Cibaadaadkii oo marka gala, cibaadaadka Ilaahi subxana wa tacaala loo gaar yeelayo u gala. Wuxuu ka bilaabay arkaanta islaamka iyo arkaanta iimaanka iyo arkaanta ixsaanka buu ka bilaabay hadda halkan. Hadhow markuu adilada sheegayana iyagoo ugu dambaysiinayo saddexdan, alislaam waliimaan walixsaan, gadaal buu ka sheegi doonaa adiladooda xadiidka Jibriil markuu sheegayo. Waayahay, alislaam salaada iyo soonka, tawxiidka iyo salaada iyo zakada iyo soonka iyo xajka, shantaas rukni buu leeyahay. Iimaankuna wuxuu leeyahay lix rukni: an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Ixsaankuna hal rukni buu leeyahay: an tacbud allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Wuu inoo imaanaya. Eeba kuma sama diidee. Kadib buu tafaasiisha ducooyinka ee cibaadooyinka alla u gaarkaa wuu isku wada xijiyey oo wuu tiriyey, kadibna mid kasta daliilkiisu gaar u raaciyey. Marka wuxuu yidhi: wa anwaacu alcibaadati, cibaadada noocyadeeda, allatii noocyadii amara allaahu biha, alla uu afaray makhluuqa addoomihiisa, mithlu lislaam, waa sida islaamka, waliimaan, iimaanka, walixsaan, ixsaanka. Wa minhu waxaa ka mid ah cibaadada adducaa, alla barigaa ka mid ah, waalkhawf, cabsidaa ka mid ah. Mid kasta gaarkiisa u keeni doonaa. Warraja, isagoo ka bilaabaya ducada.
Warajaa, rajaynta. Watawakul, yani inaad filanaysid. Rajadu waxa weeye inaad Alla khayr inuu kuusoo wado, khayr kaga rajaysid. Watawakul, tala saaradka. Waraqbatu, jacaylka. Raqbadu waxa weeye baahi inaa u qabtid oo aad rabtid Ilaahay agti waxa yaallo jannada ah. Warahbatu, cabsida Ilaahay subxana wa tacala naartiisa ina ka cabsanaysa. Waalkhushuuc, khushuuca, mid kasta tacriifkiisa waa inoo imaan doonaa. Waalkhashya walinaaba, khashyadu waa Alla ka cabsi cilmi la socdo. Walinaaba, noqoshada. Walisticaana, kaalmo weydiisadka. Walisticaada, magangalka. Walistiqaatha, gargaar dalabka. Waaldabx, gowraca. Waalnadr wagayru dalika min anwaaci alcibaadati, noocyada cibaadada ka mid ah, alatii amara Allahu biha. Kulluhaa dhammaanteed, kulluhaa dhammaanteed lilahi tacala, Alla aleh. Wadaliilu, waxa u daliila qowluhu tacaala baa u daliila: waana almasaajida, masaajida, lilaahi, Allah lehe, falaa tadcuu, ha caabudinuna, ha baryanina, maca Allaahi axada. Waayna soo martay aayadda tafsiirkeedu. Waxaana naloo diidayaa inaan Ilaahay subxaanahu watacaala arladiis, arlada Ilaahay ama guryaha Ilaahay ee masaajidda ama xubnaha laga sujuudo cidaan Allahin inaan ugu dhowaano, ugu sujuudno. Qaala: faman sarafa, qofkii leexiyaa, minhaa, cibaadada xaaluu ka mid yahay, shay-an, wax leexiyaa, ligayri illaahi, Alla keyrkii u leexiyaa, fa huwa kaasi mushrikun, mushrik weeye, kaafirun, gaal ah. Waa sax. Ilaahay keyrkii qofkii caabuda waa mushrik gaala. Ilahay keyrkii qofkii caabuda muxuu yahay? Mushrikun kaafir. Qaala: faman sarafa, qofkii leexiya, minhaa, cibaadada xaalay ka mid tahay, shay-an wax, ligayri illaahi, fahuwa mushriku kaafir. Cibaadooyinka aan kuu sheegnay mid ka mid ah, islaamtinimada Alla keyrka qofkii siiya waa gaal, iimaanka Alla keyrka qofkii siiya waa gaal, ixsaanka Alla keyrka qofkii siiya waa gaal, Alla keyrka qofkii barya, baryada waa ka hadli doonaa tafsiilkeeda, istiqaasada, gargaar dalabka, khashyada, khawfka Allah leh subxaana. Alla keyrka ciddii wax ka siisana maxay noqonayaan? Fahuwa mushrikun kaafir. Qaala: wadaliilu, waxa u daliila qowluhu tacala baa u daliila: waman yadcu, qofkii barya, caabuda, maca Allaahi, Alla macii qofkii caabuda, ilaahan, ilaah, aakhare kale, laa burhaana, waxujo la yidhaahdo, lahu, isaga xaalaysa ugu sugnayn, bihi, cibaadada, fa inamaa xisaabuhu, la xisaabtankii, cinda rabbihi, Rabbiga agtii buu ahaada, inahu, arrinku waxa weeye, laa yuflixu, ma liibaanaan, alkaafiruuna, gaaladu ma liibaanaan. Waayahay, aayadda Alle subxana wa tacaala wuxuu inagu leeyahay Ilaahay keyrka ciddii baryaahi waa gaal, mana liibaanaya gaalada. Inahu laa yuflixu lkaafiruun. Wuxuu daliilu yahay hadalkii ahaa Alla keyrkii ciddii caabuda waa gaal. Alla keyrkii ciddii caabudaa maxay noqonaysaa? Gaal. Daliilkeedi waa kaa: waman yadcu, qofkii caabuda, maca Allaahi, ee ballaweyne la jirkii, ilaahan, ilaah, aakhare kale, laa burhaana lahu bihi, wax xujaa usan u haysa, yani xujo looma heli kara wey. Ilaahay keyrkii inaad caabudid wax xujaa uma heli kartid. Fa inamaa xisaabuhu, kaa Ilaahay keyrkii caabuday xisaabtii, cinda rabbihi, Rabbiga agtii bay ahaatay, inahu, arrinku waxa weeye, laa yuflixu, ma liibaanaan, alkaafiruuna, gaaladu. Intaa marka waa si caama. Ducooyinkii oo dhan markuu kuu sheegay, jadwalkoodii uu ku siiyey, buu qaacida kuugu daray wuxuu cibaadada Alla keligii baa leh. Maxaa u daliila? Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada, ha caabudinayna Ilahay keyrkii. Waayo, ciddii Ilahay keyrka caabuda ka war, faman sarafa minha shayan ligayr illaahi fahuwa mushriku kaafir. Maxaa u daliila? Waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bihi fainama xisaabu cinda rabbihi innahu laa yuflixu lkaafiruun. Intaa markuu isu kaa raaciyey buu wuxuu kuu galay nooc kasta daliilkiisa inuu kuu sheego, isagoo ka bilaabaya ducada. Ducada isagoo ka bilaabay. Ducada waa cibaado, ducadu daliilkeediina waa kan. Qaala: wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku jira, adducaau, ducadu, mukhulcibaadati, mukhulcibaadati waa dhuuxa cibaadada, mukh waa dhuuxa.
Adducaau mukhu lcibaada. Xadiidkana waa xadiid daciifa wey. Xadiidkana waa maxay? Waa xadiid daciifa. Waa daciif maxaan ka wadaa? Shuruudda qabuulkaan laga helayn baan ku ijtimaacin baa laga wadaa. Lam tajtamic fiihi sifaat alqabuul, soo ma? Waa yahay xadiidkaasi markaa laba ciluu leeyahy. Cilada koowaad waxa weeye waxaa ku jira nin la yidhaahda Ibnu Lahiica oo daciif ah. Cabdullaahi Ibnu Lahiica waa daciif, nin caalim oo imaam oo laakiin xadiis ahaan xifdi ahaan buu daciif u yahay. Xifdigiisiba khafiif maaha, taamna maaha, khafiifna maaha. Waa maxay? Xifdigiisaa sayi liita, waa daciif. Waxaa kaloo ku jira nin la yidhahda Welid Ibnu Muslim. Casharka hadda inoo socda waxaan baran doonaa mudallas, xadiidka la yidhahda tadlis. Ninkaana waa mudallis, waxbuu qariyaa, waa cancan, canna waa ku weri, waa baran doonaa taas. Aduu xadiidku waa daciif. Waxaase saxiixa xadiid kale oo saxaabi la yidhahdo Nucmaan ibni Bashiir. Xadiidkan horta saxaabiga warinaya waa Anas. Adducaau mukhul cibaada saxaabigiisu waa ayo? Waa Anas. Xadiiduu warinayo Nucmaan ibni Bashiir radia allahu canhu baa saxiixa, radia allahu canhuma. Nucmaanna waa saxaabi, aabihii Bashiirna waa saxaabi, marka radia allahu canhuma baa la yidhahdaa. Markaasoo kale Nucmaan ibni Bashiir baa warinaya adducaau huwa alcibaada, adducaau huwa alcibaada. Baryada iyadaaba cibaadadiiba ahba. Baryadu waa maxay? Iyadaaba ah cibaadadii. Qaala wadaliilu, waxau daliila sidoo kale qowluhu tacaala. Wa qaala wuxuu yidhi rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi, udcuunii ibarya, udcuunii hee ibarya, astajib lakum, waa idinka yeelayaa. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iskala weyn can cibaadatii inay caabudaan sayadkhuluuna waa gelayaan jahannama, naarta jahannama la yidhahda, daakhiliina kuwa dullaysan xaalayihiin. Qodobka ma hays? Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay ibari aan kaa aqbalay, ibari aan kaa ajiibay baa la leeyahay subxaana. Ibari aan kaa aqbalay. Qofkii cibaadadayda baryadayda iskala weynaadana Alla wuxuu leeyahay jahanamu gelaya isagoo dullaysan. Wa qaala wuxuu yihi rabbukum Rabbigiin udcuunii icaabudo ibarya, astajib lakum, waa idinka yeelayaa. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iskala weyn can cibaadatii inay caabudaan sayadkhuluuna waa gelayaan jahannama daakhiliina xaalayyihiin daliiliina kuwa dullaysan weyn. Waayahay, adducaa waa anwaacu alcibaadati. Alcibaada horta aan ka bilowna. Alcibaada, cibaadada waa meesha laga soo gala soo maa dhammaanta. Cibaada waa maxay? Cibaada waxa weeye ismu jaamicun likuli maa yuxibuhu Allah wayardaah min alaqwaal walafcaal aldaahirati walbaatina. Alcibaadatu waa ismun, magac wey, jaamicun aruurinay, likulli maa yuxibuhu Allah, wax kastoo Alla uu jecel yahay, wax kastoo Alla jecel yahay waa cibaado, wayardaahu raalli ka yahay, oo min alaqwaali hadal ah, walafcaali fal ah, albaatinati qarsoon iyo aldaahirati muuqatay, walbaatinati midda qarsoon. Wax kastoo Ilaahay jecel yahay oo raalli ka yahay, waxaasi oo hadal ah ama fal ah, muuqda ama qarsoon, waa maxay? Cibaado. Waxaa kaloo la yidhahdaa cibaadadu waa gaayat alxubbi maca gaayat adul, jacayl meeshii ugu dambeysay oo lagu daray isdullayn meeshii ugu dambeysay. Marka Ilaahay caabudaysid oo aad cibaadada badinaysid, waxaa weeye qofba qof intuu ka cibaado badan yahay Alle waa ka jecel yahay, waana isaga isdullaynta iyo bihinbihin badan yahay. Maxaa markaa weeye cibaadada waa maxay? Gaayat alxubbi maca gaayat adul. Qodobka markuu ku fadhiista cibaado, hadihi hiya alcibaada. Wa minhu adducaa. Adducaa wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: ducaau cibaadatin wa ducaau mas'alatin. U fiirso qodobka. Ducadu waa laba qaybood, baryadu waa laba qaybood. Ducaau cibaada, ducaau cibaada waxa weeye waa ficlu lcibaadaat, Samaynta cibaadaadka, cibaadaadku ama noqdaan cibaadaad qalbiya, qalbiga ka dhaca, sida tawxiidka iyo tawakulka iyo way cibaadaad waa maxay? Qalbiya. Ama ha noqdaan cibaadaad badaniya sida salaada, soonka iyo dikriga. Cibaadaadkaas markaad samaynaysid lisaanul xaalka, yani xaaladaadu afka kama lihid, laakiin xaaladaadu waxay leedahay ilaahu naar iga badbaada jannana igee, soo maaha? Ducaa marka waxaa la yidhaahdaa ducaau cibaada la yidhahdaa. Markaad tukanaysid maxaa u tukanaysid? Marka qof salaad ku jira macnaheedu waxa weeye intuu halkaa qiblada u jeedo oo khushuucsan, ilaahu naarta iga badbaadi weeye jannadan igee, soo saas maaha? Marka waxaa la yidhahdaa ducaau cibaada la yidhahdaa. Ducaau cibaada alla keyrkii in loo leexiyo dee waa kufri, shirki wey. Cidaan alla ahayn looma cibaadaysan karo ducaau cibaada. Ducada labaad waa ducaau mas'ala, waana adducaau bilisaani almaqaal, afka inaad ka barida alle, allaahuma kfir lii, allaahuma arxamnii, allaahuma tub calaya, allaahuma hdinii, allaahuma arzuqnii, tiraahda ilaahu icafi, ilaahu dambigayga dhaaf, ilaahu xoola isii, ilaahu hanuuni, ilaahu janno isii. Kaa waa maxay? Ducaau mas'alatin, ducaau mas'ala leh. Ducadu marka waa labadaa qaybood, ducaau cibaadatin wa ducaau mas'alatin. Ducaau mas'ala iyaduna alla keyrkii ma la weydiisan karaa marka la eego waa laba qaybood. Fii ma laa yaqdiru calayhi ila allah, fii ma laa yaqdiru calayhi ila allah, wax alla maahana cid kale aysan awoodin, alla maahana cid kale aanay awoodin, si in roob la keeno, caruur in la bixiyo, ya cudur in la kor qaado, caafimaad in la keeno, hadihi laa yaqdiru calayha ila allah, alla maahana cid kale hee ma bixin karto. Ducada noocaasoo kale ahi cidaan alla ahayn oo la weydiistaa shirki iyo kufri weyn. Jalbu lmanaafic wa dafcu lmadaar, sida jalbu risq, roob in la keeno oo xooluhu inoo dhalaan oo dumarku inoo rimaan oo carruur inoo dhalaan, alla un baa bixin karaa, soo maa? Kaa waxaa la yidhahdaa ducaadaasi waxa weeye ducaau waxa weeye fii maa laa yaqdir calayhi ila allah, alla maahana cid kale ma awoodo, cidaan allahi lama weydiisan karo. Qaybta labaad waxa weeye fii maa yaqdiru calayhi gayr allah, alla kayrkii waxay awoodaan cidaan allahi ma weydiisan kartaa? Jawaabtu waa haah markay saddex shardi la helo. Jawaabtu waa maxay? Waa haah marka la helo saddex shardi. Kow, cidda aad weydiisanaysid fii ma yaqdir calayhi ila allah, fii ma yaqdir calayhi gayr allah waa maxay? Dee qof inuu xoola ku siiyo inta u tagtid maalan oo aad lacag haysto aad tiraahdo lacagta wax iga siiso, wax kama siin karo. Ama aad tirahdid haantaa iga waraabi, soo kaama waraabin karo. Ha, fima yaqdiru calayhi ila allah, fima yaqdiru calayhi gayr allah. Taa marka iyadaa saddex shardi marka la helo, cidda aad weydiisanaysa waa marka koowaad horta waa inuu xay yahay, qof nool waa inuu yahay. Amaa qof aan noolayn haddaad tiraahdid awowgay, awowgaayoo 500 sano ka hor dhintay, awowgay hebel hebelow ariga ii soo xaree ama geela maanta ii waardiyey, maxaa ka aaminsantahay awowgaa? Sir qarsoon inuu leeyahay iyo awood tan makhluuqa ka baxsan oo asagoo waa hore dhintay inuu wax tari karo. La, waa inuu yahay xay, waa inuu nool yahay. Laba, waa inuu xaadir yahay, waa inuu ku maqan yahay, waa inuu ku maqlaya. Oo haddaanu ku maqlaynin isagoo jooga shiikhaagii jooga maxaa kan la yidhaahdo dhulka salkiisa haddaad uga yeeratid ama badda adigoo ku qarqoomahayay badda inta ku dhacdid tirahda wowowowowow tirahdid ama shiikh hebelow aad tirahdid, badda waa qof de muslim hadduu ku agtaagan waa kaasoo qaban karaa, soo ma? Laakiin maxaa aaminsanta halkaa inta kasoo duulo inuu isla markiiba kula boodi karo? Laa yajuus. Waa inuu yahay xaadir, waa inuu xaadir yahay kula jooga, waa inuu yahay xaadir kula jooga. Ka saddexaad waxa weeye waa inuu qaadir yahay wixii awoodo. Amaa haddaanu awoodin dee ciyaar ciyaar bay noqonaysa.
Badda iyadoo ku liqday qof curyaanoo bannaankaa fadhiya haddaa war hebelo war ii soo orod aad tiraahdo, ama ratiga baa kula buubay, curyaan meel iska fadhiyaa tiri war soo orod, war soo orod, muxuu soo ordaa asaga waa tiisa u yaabana. Yaa waa inuu qaadir yahay, awoodo. Saddexdaa shardi marka laga helo waa weydiisan kartaa. Waa xay, waa xaadir, waa qaadir awooda. War ila celi, war ila celi baa odhan karta, ama ila qaad, ama ila qabo, ama isii, ama ii keen, ama iga celi. Waa awood. Tafsiilkaasa marka ducada ku jira baryada shuruuddaasayna leedahay. Intaa kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yeelay risqiga iyo waxyaalaha kale wakayrihi weey, lirisqi wakayrihi halkaa baa ku jirta. Wuxuu Alla u yeelay asbaab, asbaab buu yeelay risqi, asbaab buu yeelay soo ma? Naam, asbaab buu Alla u yeelay. Asbaabta risqiga kugu soo geli kara waxaa ka mid ah inaad aabbaha ka dhexeshid ama hooyada ama walaalka, qofaad dhexalkiisa leedahay. Waxaa asbaabta ka mid ah inaad shaqaysatid, soo ma, ganacsi gashid ama beera falatid ama xoolo tabcatid. Laakiin haddaan meel inta iska fadhiisatay aad tirahdid waxaan rabaa risqi baan rabaa, yaa asbaabta risqi, carruurtu waa risqi, asbaab bay laakiin ku yimaadaan oo waxay ku helaan, waxay ku yimaadeen inaad guursatid. Haddaa carruur u baahanta maxaa samaynaysa? Waa guursanaysa. Haddaa meel iska fadhiisatay aad tiraahda carruur baan rabaa, ma helaysa? Ma helaysa. Asbaab bay leedahay. Marka waa kasoo helaya asbaab, asbaab baa Alla u yeelay. Soomaalidu waxay yidhahdeen Ilaahay saddex waa awoodaa mase yeelo. Ilaahu camal falan ma yahay cadaabin. Alla waa awooda laakiin kaa yeeli mayo, camal buu kaa rabaa. Shaqaysan maya Alla xoolaysi, Alla waa awoodaa laakiin kaa yeeli mayo, shaqu kaa rabaa shaqaysat. Tan saddexaadna waxa weye guursan maya carruur isii, Alla waa awoodaa soo ma? Oo Maryamaba Ilaahay sow Ciise ma siina iyadoon guursan. Alla waa awoodaa inuu ku siiyo laakiin kaa yeeli mayo, waa ina guursataa. Akhdul asbaab, marka qaadashada asbaabta dadka marka loo eego saddex qaybood wey. Qaar ka mid ah yactaqidu ana hadihi alasbaab mujaradu asbaab, waxay aaminsan yihiin waxaan waa asbaab laakiin Allah risqiga bixiya. Guurkan uu guursanayo wuxuu aaminsan yahay inuu sababkii un yahay uu Alla ku siinayey, laakiin cidda bixinaysa carruurta inay tahay Alle. Subxi yaa rasaaq yaa fataax isagoo leba dukaanka furanaya, wuxuu ogyahay dukaankan uu dhex fadhiyo uu iibinayo timirta iyo bariiska iyo sokorta uu iibinayo inuu sabab yahay, laakiin risqiga cidda keenaysa ay tahay Alle subxaana wa tacaala. Waa sida saxda ayaa la rabaa inaa aaminto. Waa waddadii Alle uu kuu soo marinayay, laakiin yaa soo marinaya horta? Allah soo marinaya, bixinaya. Kaasi waa sax, saasaa la rabaa sababka ina ka aaminsan. Qofna wuxuu yactaqid wayajcalu maa lam yajcalhu Allahu sababan sababa, wuxuusan Alla sabab ka dhigin buu sabab ka dhigaya, wuxuu ka aaminaya inay sabab yihiin. Yaa sida Soomaal arag dadka isku xirxira kuulaha, halkaa wuxuu isaga xirayaa qardhaas, dhexda wuxuu ku xiranayaa qardhaas kale, halkaana dun isaga xiraya. Wuxuu aaminsan yahay duntaasi inay wax ka difaacayso. Waxaas Alla sabab kama yeelin, sooma? Sabab xanuunka difaacda ama isha difaaca ama Ilaahay subxaana wa tacaala kama yeelin. Ama xooluhu dhagaha goynaya, wuxuu aaminsan yahay isha inay ka difaacayso. Reerka waxaa u dhalaya maalan 20 Riyaad, rida ugu dambaysa markay dhashay waxarta neefka ay dhashay labada dhagood qurdum ka siinaya, xoolaha kale difaacaysa baa ay dhashay isha ka difaacaysa. Asbaab noocaasoo kale in laga dhigo sabab waxaan sabab ahayn waa maxay? Shirkun asqar wey, shirki yar wey, shirkun asqar wey. Shirki waa maxay? Kiisa asqarkaaya yar wey, waan diinta looga baxayn, laakiin waa shirki asqar ah. Kan saddexaad waxa weeye an yactaqida ana sababa biyadihi nafcu waaduru, qofku inuu aaminoba sababka laftirkiisu inuu nafci iyo dur leeyahay, nafci iyo dur inuu leeyahay, sababka laftirkiisa inuu nafci iyo dur leeyahay, inuu leeyahay laftirkiisa. Hadduu aamino inuu yahay midkaa nafciga bixinaya ama durka bixinaya, dee Ilaah buu ka aaminay, inuu Ilaah yahay buu aaminay. Kaana waa shirki akbaraw, kaana waa iska ilaalinaysaa. Waa maxay? Shirki akbaraw. Waxaan filayaa inaad fahamteen oo si fiican u garateen. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.